Ciidamada bilayska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabqabtay niman ay ugu yeedheen budhcad geysatay dil dad tahriibayaal ahaa oo ka soo jeeday deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Taliya ku-xigeenka ciidamada bilayska Somaliland ayaa warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Saaka saacaddu markay 6dii markii howlgala ciidanka bilaysku ka sameeyeen ay ka galeen eryada meel u dhow Halleeya, waxaa dhacday niman budhcad ah oo u galay waddada niman tahriib sida, halkaasoo ay ku dileen laba dumara, laba ninna ay ku dhaawaceen oo Oromadii ah. Dhammaan ciidanku siduu uga howlgalay oo ahayd aad u sarraysa, isla markiiba ciidankaasi dabagal iyo jidgoyn ayay u galeen nimankii falkaa geystay, gacantaana ku soo dhigeen. Kadib nimankii gacankudhiiglaha guri bay galeen, qorigii iyo bisoodii ay dhigeen. Ciidanku wuu ka dabagalay, isagu wuu ka dhacay, dusha sare ayuu maray, ruufka ayuu raacay. Ciidanku waxay ku qabteen meel xoogaa u jirta gurigaa. Gurigaa hubka la dhigay waxaa loogu tegey khamri tiradiisu ay dhan tahay 861 litir. Waxaa loo hayaa hal qof oo dumar ah oo guriga joogtay. Sidoo kale saddexdan eedeysan ee la qabtay ciidanku gacanta ku dhigeen gacandhiglu ee geystay dilka waxay ahaa way sakhraansanaayeen, iyagoo khamri cabsan ayay falkan galeen. Kadibna gurigan aanu ku qabanay 861da litir ee khamriga ah ayay soo galeen, uu soo galay oo hubka uu dhigtay, waana halka uu jaranjarada sare ka fuulay ee uu ka dhacay. Sidaa darteed waxaan kuu sheegay khamriga meesha yaalla iyo iyagoo sakhraansan iyo khamriga aanu ku qabanay. Labadii baabuur ee lagu galay faldambiyeedka ee nimanka budhcadda ee jidgoynta gaadhigay wateen gacantaa lagu dhigay. Gaadhigii Oromada siday ee taariibta wadayna sida gacantaa lagu dhigay. Labadii baabuurba waxay yaaleen saldhigga Gacan Libaax ayay ku xiraysan yihiin, baaristiina waa socotaa. Waxaa weeyaan ciidanka waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan wanaagsan. Waxaan leeyahay guulaysta, halkaasaynu ka wadaynaa qarannimada iyo dowladnimadaynu ilaashanaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.